Haweenka Soomaaliyeed waa kuwo lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed tan iyo burburkii dalkeena, waxayna qoysas badan ahaayeen kuwo ku tiirsan, islamarkaana ay door badan u buuxiyeen. Waxaase jira haween badan oo bulshada door muhiina ka qaatay isbeddelka dhaqan dhaqaale ee bulshadeena, gaar ahaan bulshada deegaanada Puntland. Maamo Farax Maxamuud Maxamed waxay astaan u tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee doorka muhiimka ka qaatay dib u yagleelidda waxbarashada dalka. Waxa ayna magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ka yagleeshay 2019 iskool lagu magacaabo Lighthouse Academy, kaas oo qeyb ka qaadanaya kobaca waxbarasho ee ardada ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxayna tusaale u tahay hablaha Soomaaliyeed ee dhiiran, islamarkaana door muhiina ka ciyaaraya dib u dhiska dalka, gaar ahaan qeybaha arrimaha bulshada. Farax oo aan kula kulmay iskoolkeeda ayaa iiga sheekeystay maraaxiisha uu soo maray, iyadoo oo ku kaliyeysatay iskoolkan. Mar ayay sheegtay in ay ahayd maamulaha iskoolka, xisaabiyaha iyo sidoo kalena buuxin jiray boosaska gabdhaha nadaafadda marka la waayo. Tani waa adkeysiga ay gaarka la leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana tiir muhiina ka ciyaaraya arrimaha bulshada. Waa tan maamule Farax Maxamuud Maxamed oo aan ka wareystay xilliga la asaasay iyo sidoo kale maraaxiisha uu soo maray iskoolka Lighthouse ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sidaan ayayna iigu warantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farax Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Lighthouse International Academy. Iskuulkan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe iyo xadaano, waxaa la furay 2019-kii. Fikirka iyo aas-aaska bilowga anaa lahaa, ilaa iyo haddana alxamdulillahi rabbilcaalamiin manage gareeya oo gacanta ku hayo maamulaha guud iskuulka ah. Iskuulkan markaan aas-aasayay, waxyaabaha igu dhaliyay waxay ahayd dumar badan oo horta wax bartay oo aan maaragtay shaqaynin baa jiray. Inaan helo gabdho macalimiin ah oo xirfadoodii ay soo barteen oo jaamacadda kaga soo baxeen ku shaqeeya, iyo iskuul gabdho keli ay dhigaan oo waalid kasta uusan wax walwal ah uusan ka qabin ilmihiisa markuu guriga ka soo baxo, taasoo maaragtay dhammaystiraysa baahiyaha ilmaha, patience-iga oo ah dee dulqaadka ay u leeyihiin gabdhaha iskuulka iyo ardayda heynteeda iyo waxbaristeedaba. Aniga shakhsiyan ka hooyo ahaan, markaas waxaan ahaa hooyo umul ah markaan iskuulka furayay. Waxyaabaha igu kalifin waxay ahayd ubadkaygaan rabay iskuul tayala inaan u helo. Waxbarashada waxaa ka horeysa horta akhlaaqiyaad fiican. Iskuul nadaafadii iyo akhlaaqdii iyo aqoontiiba isbarbar socoto inaan ilmahaygana u helo. Hooyo kastoo aniga ila mid ah ama fikirka aniga aan aaminsanahay aaminsan oo ah ilmaheeda inay waxbarasho tayale u hesho ayagoo akhlaaqdoodii ay dhowran tahay, dhowrsoon tahay, baa igu taageera fikirkaas. Gabdho aan asxaab nahay oo runtii igu garab siiyey inaan furo iskuulkaas. Ilaahi subxaana watacaala baan ii suurageliyey anoo umula inaan hooyo ah dee ilmo yar ku xiriiraan inaan iskuul maamulo ka noqdo. Sometimes ay macalimad intay kaa xanuunsato ay xisad galaysid. Marmarka qaar xitaa waxaa igu soo dee hal iyo mar iyo laba aan ahayn oo marar badan igu soo lalaabatay xitaa inaan positionkii gabadha nadaafadda aniga aan galo, oo qofkii markaad weysid meeshiina subaxii shaqo laga rabo, habeenkii inaan intaa gurigii tago, ilmihii soo seexseexiyo, kadib soo laabto, iskuulkii imaado, nadiifiyo, subaxiina haddana macalin ka noqdo, xafiiskiina fariisto, fasalna buuxiyo baa isoo martay marar tiro badan. Waxaa isoo martay oo aan ma garanaysaa ahaa weligeyba mar kastana aan u taagnaa iskuulka inaan aniga maamule, maamule ku-xigeen, xisaabiye, shu-uunu tulaab, sometimes macalin, intaba aniga isku ahaado. Waana karti ay leeyihiin haweenka gabdhaha Soomaaliyeed oo ma garanaysaa cid kasta aan laga helin. Adoo hooyo ah oo gurigii mas'uuliyadiisana ku sugaysa, haddana inaad mas'uuliyad shacab dhan qabatid runtii waa mid adag. Waxaa kasoo bixi kara keli ah qof maaragtay go'aankiisa uu yahay inuu horumar soo kordhiyo. Haddii aan ka hadlo iskuulka waxyaabaha uu kusoo kordhiyey deegaankeena, runtii wax badan buu kusoo kordhiyey aan ma garanaysaa la taaban karo, maanta la dareemi karo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Quality education la taaban karo, ma garanaysaa, ilmo akhlaaqdoodii iyo siday u samaysan yihiin, maasha Allah, maskaxdooda koriimadooda ay aad iyo aad u sareyso, fikir ahaan ilmo ma garanaysaa dhisan Oo wadan jecel oo dad jecel oo maaragtay baari ah oo runtii aad iyo aad aan waqti u gelinay baa iskuulka jooga. Ma garanaysaa, waxyaabahan ka fikirnana ma aha keli inaan wax barno eh, waxaan ka fikirnaa sidii mustaqbalka ay caruurtaas ay wadankan wax ugu soo kordhin lahaayeen, wax uga bedeli lahaayeen. Maasha Allah, maanta waa 8-dii March, waa maalintii haweenka adduunka loo asteeyey. Inkastoo dee haweenka ay maalin gaar ah maaragtay in la xuso keli aysan ku mudneen oy mudan tahay mar walba maaragtay in maaragtay dhiirigelin iyo garab istaag badan loo sameeyo.
Faadumo Maxamed Axmed waxa ay ka mid tahay maamulka iskoolka Lighthouse. Waxay ka sheekeynaysaa dhibaatada ay ka mari jireen marka gabdhaha Soomaaliyeed ay doonayaan, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Garowe, in ay macalin ka noqdaan iskoolada ku yaala magaalada Garowe, taas oo inta badan la danayn jiray in ay raggu wax ka dhigaan iskoolada ku yaala Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Balse iskoolka Lighthouse ee magaalada Garowe waxa uu door muhiina siiyey haweenka waxbartay, gaar ahaan haweenka macalimiinta ah, iyadoo halkan aysan gebi ahaanba ka shaqeyn rag, oo marka ay usoo shaqo doontaan raggoo lagu dhahayo keliya xaggan waxaa looga ogol yahay waa keliya dumarka oo keliya. Tanina waa fursad siinaysa dumarka macalimiinta ah in iskoolka Lighthouse ee magaalada Garowe uu siiyey fursad ka duwan iskoolada ku yaala magaalada Garowe, waana iskool maamulkiisa iyo macalimiintiisuba ay yihiin wada gabdho.
Magacaygu waa Faade Maxamed Axmed. Waxaan rabaa inaan hambaliyo iyo bogaadin u diro dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo ay maanta tahay 8-dii Maarso. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii ay maanta maalinkoodii tahay. Runtii hal maalin oo keliya ma ahan inaanu hambalyo leenahay gabdhaha Soomaaliyeed. Maalin kasta waa maalinkeena, maalin kastana waa maalin aynu wax badan soo kordhino. Waxaan ugu hambalyeynayaa si gaara gabdhaha reer Puntland oo maalinka 8-da Maarso, anoo tusaale nool usoo qaadanaya runtii oo maanta aan dhihi karo gabdhaha Soomaaliyeed heerka ay ka joogaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba, anoo mabdaqadan aan ku noolnahay ee Puntland tusaale usoo qaadanaya. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro maamulaha iyo aasaasaha iskuulka Lighthouse International Academy oo ah runtii gabar dhalinyaro ah, islamarkaasna fikradan soo gudbisay, iskuulkana aasaastay sanadku markuu ahaa 2019 oo maanta 6 sano laga joogo. Iskuulka Lighthouse oo runtii waxyaabaha kaleeto oo aan aada ugu sii hambalyeynaya waxaa kamid ah xaruntan inay tahay xarun u khaasa haweenka oo aysan wax raga ka shaqaynin, ilaa iyo marka laga reebo basaska oo ay darawalada mooyaane, macalinka, macalimiinta, maamulka, dhammaan gabdho waa wada gabdho, ajaanib ha ahaadaano, Soomaali ha ahaadaan, dhammaan waa wada gabdho. Marka runtii waa xarun u khaasa gabdhaha. Waxaan leeyahay, waxaan ugu hambalyeynayaa maamulaheena iyo mataqaanaa walaasheen maalinkaas quruxda badan oo runtii waxyaabaha aada loogu farxo ay ka mid tahay xarun ay gabdhuhu khaas u leeyihiin, respect badan iyo xushmad aada u badanna ay ka heli jireen. Markaanu nahay haweenka reer Garowe ee mihnadan macalinimada ku shaqeeya, meelo badan markaan tagno, runtii caqabada koowaad oo na qabsan jidha waxay ahayd in nala ku dhaho "Waan ka xunnahay, gabdho ma qaadano," oo iskuulo badan ay nagu dhihi jireen su-aashaas, oo ay markhaanti ka nahay badankood iskuullada ay macalimiin ka wada shaqeeyaan. Marka taa bedelkeeda waxyaabaha aan ku faraxno oo runtii aada noo soo jiita waxaa ka mid ah iskuulka Lighthouse dhexdiisa markaan joogno, aadna aan ugu faraxno, aadna aan ugu hambalyeynayno maamulaheena iyo mataqaanaa aasaasaha iskuulka Lighthouse Academy, in lagu dhaho "Halkan waan ka xunnahay, rag kama shaqeeyo," oo ah su-aashii aad iyo aad wax loogu mataqaana markaan haweenka Soomaaliyeed. Marka anoo maanta ka faaidaysanaya maalinta 8-da March, waxaan leeyahay hambalyo gabdhaha Soomaaliyeed, hambalyo gabdhaha reer Puntland.
Solid, liquid, and gas. So we have three forms of matter. Who can tell me one? Solid, mashallah. Gas, mashallah. Liquid, mashallah.
Yasmiin waxa ay ka mid tahay gabdhaha wax ka dhiga iskoolka Lighthouse, waxayna gabdhaha ku dhiirigelinaysaa in ay wax bartaan si dalkooda iyo deegaanadooda ay u anfacaan. Waxayna markhaati ka tahay dadaalka nafurnimada ee ay soo gashay Maamo Farax Maxamuud Maxamed, ahna maamulaha iyo mulkiilaha iskoolka.
Manager is also a lady, so I'm very grateful and encourage all the girls in our country to be To have that energy of working and improving our environment, our institution, our education also. Also, for you to go to other countries, to work in other countries, to work in any institution.
Raxiim, magacayga waa Khadiija Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ahay waalid ay u dhigtaan iskuulka Lighthouse arday. Alxamdulilah, waxay ii dhigataa saddex arday iskuulka Lighthouse. Waxa aan ku bahalkeen ku jeclaystay iskuul nidaam leh, iskuul arday soo saar leh, arday iyagoo aan arday aan la canaanan oo aan la garaacin oo aan micnaha wax bahalkii ciyaalka iyagoo faraxsan, iskuulkooda jecel, iskuulkooda ku faraxsan, macalimiintooda. Waxaan kaloo ku boorinaa inay yihiin iskuul ay wada dhigaan gabdho. Maasha Allah, waxaan leeyahay gabdhahan waxaan guuleysta ayaan leeyahay. Mida kale, maanta waa 8 March. Waxaan ku faraxsanahay in ay yihiin iskuul gabdho keliya, wax soo saarkooda, macalinkooda, waxooda dhan ay isku wada toosan yihiin, iskuul nidaam leh oo wax soo saar fiican leh.
Kuwani waa qaar ka mid a ubadka wax ku bartay iskoolka Lighthouse. Waxa ay dareensan yihiin mas-uuliyadda iyo sida ay ugu hagarbaxday maamo Farax Maxamuud Maxamed oo ah maamulaha iyo mulkiilaha iskoolka. Maanta oo ku beegan maalinta loo yaqaano maalinta haweenka, 8-da Maars, ayayna iyaga laftigoodu la wadaagayaan hambalyada, maadaama ay u asaastay iskool ay wax ku bartaan.
Waxaa u mahadcelinayaa haweenka macalimiinta oo dhan, macalimadeeda Maanfarax Maxamuud. Waxaan u mahadcelinayaa macalimadeeda, waxay bartaa si fiican wax ii bartaa. Waxaa kaloo u mahadcelinaya habeenadoo dhan.
Maanta 8-da bisha Maaj ay tahay, waxaan u mahad celinayaa maamadayda, maamulaha iyo haweenkoo dhan.
Xaggaan ugu mahad celinayaa maamulahan Farax iyo dhammaan waalidiinta iyo hooyaday macaan. Waxaan dhahayaa maalin wanaagsan iskuulkayga oo ah Lighthouse International Academy.
Gabagabadii, maamule Farax Maxamuud Maxamed waxa ay dardaaran usoo jeedisay gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo sheegtay in ay wax bartaan si dalkooda iyo dadkooda ay u anfacaan. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in waxbarashada kuwa bartay aysan khaanadaha ku ilaawin shahaadooyinka ay soo qaataan, balse ay dalka iyo dadkooda ay wax ku qabtaan.
Waxaan ku dhiirigelinayaa hooyo kasta inay wax barato, tii wax baratayna ay waxbarashadii ay baratay ay wax bulshada ugu soo kordhiso, aysan noqonin mid maaragtay shahaadadeedii boorsada jeebkeeda iskaga jirta ama armaajada qayb ka mid ah. Xirfad ay samayso, wax ay soo kordhiso. Tii aan wax baranin oo dee jaaniskii aan u siinin inay wax barato markay yareedna, hadda waxay haysataa jaanis badan oo because wax walba gacantaada laguu soo saaray, waa telefoonka aad haysatid, caalamkii oo dhan gacantaada ku jira. Halkaasaad maaragtay wax ka baran kartaa adoo gurigaaga jooga, dadaali kartaa ilmahaaga. Hooyo wax baratay unbaa ilmaheedana wax bari kartaa.
Xaaji Ciise Bare, Kaab Somaali TV, Garowe.